Xaajiga ah ee xajka markaa u ambabaxaya waxaa marka koowaad laga doonayaa inuu la yimaado aadaab laga rabo fii xaali safar. Markuu safarka u ambabaxayo, aadaabay tahay markaa inuu ilaaliyo. Min hadi alaadaab waxaa ka mida ay tahay inuu ilaaliyo.
Intaadan xajka u bixin, sii furo adeegyadan. 1, furo adeega Mushaax International Roaming si aad ula soo xidhiidho ehelkaaga. Garaac *166#, kadib taabo 1. Hadda wuu kuu furan yahay adeegu. 2, booqo xarunta Daarasalaam ee kugu dhow si aad u furato Waafi Mastercard. 3, la soo deg Waafi App si aad ugu maamulato lacagahaaga, kala bixid, ku iibsasho, tabaab, ku bixinta biilasha, hagbadaha iyo maamulidda akoonkaaga bangi. Waafi waa wehelkaaga safarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta yowma Carafa intaan la gaadhin waxaa ka soo horeeya cashru Dilxija, sideedeedii maalmoode kale. Marka fadaaisha bisha Dilxija waxay bilaabantaa 1da Dilxija ayay bilaabantaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuuhi: "Walfajri walayaalin cashrin washafci walwatri walleyli idaa yasri." Ahlucilmiguna waxay tilmaameen, jamaahiirulmufasiriin waxay tilmaameen halka Ilaahay subxaanahu watacala 10ka habeen uu sheegin walayaalin cashrin uu yidhi inay yihiin marka cashru Dilxija ay tahay, 10ka Dilxija ka bilaabma 1da oo markaa 1da Dilxija kuna dhammaada yowmunaxriga oo maalinta 10aad ah. 10kaasa marka waxay yihi afdal ayaam. Nabigeeni Maxamedana calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila llahi min hadi alayaam." Ma jiro maalmo camalka saalix uu ka fadli badan yahay maalmahan 10kaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmaha de waa in la dadaalo oo qofka xaramka joogaana uu dadaalo oo cibaadaadka Ilaahay ku dadaalo. Qofka xilliga jooga xaram aan Ilaahay u yasirin ama aan u fududayn ee meelaha kale joogana inuu dadaalo. Waxyaalaha lagu dadaalayo waxaa ka mid a in salaadihii la guto, salaadii faralka ahaa jamaacaadkii laga guto, jamca markaa lala tukado, sunayaashii markaa la raaciyo, haddii ay tahay markaa salaatuleyshi, hadday tahay salaatu duxadii, hadday tahay rawaatibtii kale la socotay markaa salaadaha. Inuu qofku isku dayo Qur-aanka inuu khatimo ugu yaraan hal mar 10ka casho, markaa inuu khatimo Qur-aanka u dhammeeyo. Hadduu in ka badan khatimi karaana waa fiican tahay. Maalmaha wuxuu qofku ka soomi karo marka inuu soomo oo soomu kula yimaado. Maalmaha sadaqada in la badiyo, maalmaha joogitaanka masaajidada Ilaahay subxaanahu wataala in la farabadiyo, dunuubta iyo xumaanta iyo lahwiga laga hoydo. Maalmaha markaa 10ka in wardiga iyo dikriga la farabadiyo oo Ilaahay subxanahu xuskiisa aada loo badiyo waa waxyaalaha laga doonayo qofka markaa muslimka ah. Masalada ku saabsan yowma Caraf haddaynu gaar u calaamadino, aynu gaar u xusno, maalinta Carafi waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija ay markaa sagaalood ka tahay. Maalintaasi waxay ku caan tahay laba arrimood. Arrinta koowaad, dadka xujaajta ah waxay ugu calaamsanantay inay Carafa ay istaagaan, oo nabigeeni Maxamed ahna calayhi salaatu wasalam wuxu alxaju Carafa, xajku markaa waa Carafa uun baa rasuulku yidhi, oo macnaheedu ay tahay inuu xajku Carafe ay tahay xajka arkaantiisa ugu waaweyn ay tahay, maalin weynna ay tahay, halkaa inay Ilaahay ku baryaan, Ilaahay alle beriga la farabadiyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuhi: "Khayru ducaa ducaau yowmi Carafa." Waxaa ugu khayr badan markaa ducada markaa maalinta Carafa la ducaysto. Haddii Carafa la ducaysto markaa Carafa ay raacdana oo Carafa lagu ducaystana waa kasii fadli badan tahay. Marka Carafaha dadka xujaajta saasa warkoodu noqonaya. Dadka iyagu aan xujaajta ahayn ee xajka markaa waxa weeye ama sanadka xaj aan u xidhnayn, waxyaalaha saaran waxaa kamid ah sooma yoomi Carafa, oo nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam rasuulku uu yidhi: "Ilaahay sanad tegay dunuubtiisana waa ku dhaafaa, sanad soo socdana qofka markaa waa lagaga dhaafa qofkii markaa soomay yooma Carafa markaa soomay." Marka horta soomka maalinta yooma Carafa qofku inuu ilaaliyo oo aada u xifdiyo oo ku talagalo markaa soomkeeda, marka uu ku talagalo aanu markaa dayicin. Sida oo kale inuu ducadana uu badiyo, maadaama nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaa ducaau yowmi Carafa." Duca waxa u khayr badan ducada markaa maalinta Carafa la ducaysto. Waxaa kaloo mudan weliba nebigu hadalkiisa uu yidhi: "Khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir." Dikriga noocaas ilahay towxiidkiisiiya qofku inuu ku celceliyo marka uu farabadiyo. Marka qofka marka waxa weeye dee yoma Caraf Ilaahay u fududeeyo, waxaa laga doonaya arrintaa inuu ku dadaalo oo waxay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala aanu dayicin. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye uu maalintaa aada u farabadiyo. Ilaahayna subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa yoma Carafa in Ilaahay ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano oo daacaadkiisa faraha badan ee kala duwan aynu markaa la nimaadano. Qofka xaajiga ah ee xajka markaa u ambabaxaya waxaa marka koowaad laga doonayaa inuu la yimaado aadaab laga rabo fii xaali safar. Markuu safarka u ambabaxayo aadaabay tahay markaa inuu ilaaliyo. Min hadi alaadaab waxaa ka mida ay tahay inuu ilaaliyo ikhlaasu niya.
Inuu hor Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u baxaayo xajka, inuu ku talagalo inuu janno Ilaahay kaga helo xajka, inuu ku talagalo inuu dembi dhaaf u noqdo xajka, inuu niyadda ku qabto in Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan oo uu u baahnaa in Ilaahay ducadiisa Allaha kusoo aqbalo xaj, inuu kusoo xajo xaj bilaa riya ah oo istusnimo iyo waxba marka aanay ku jirin, ikhlaasu niye ah. Marka koowaad walaaladeenna xujaajta xajka u anbabaxee, kuwa iminka joogaya, kuwa sii socdaba, waxaynu markaa ugu nasteexayn inay ikhlaasu niya, niyadda in la wanaajiyo, niyadda la hagaajiyo. Waayo had iyo jeer shaydaanku wuxuu ugu soo tuuraya dhulkaas soo eeg, ha lagu yidhaahda xaaji weeyaan, ha lagu yidhahdo 5 jeer buu xajay, 6 jeer buu xajay, 20 jeer buu xajay, ha lagu yidhaahdo. Waa saawisu shaydaanka inuu qofku shaydaanka iska naaro. Ilaahay subxaanahu watacala arrimaha waa marti Ilaahay qofkaasi inuu ku marka niyadda uu ku qabto marka koowaad ajar inuu Ilaahay kaga helo, dambi dhaaf, naarta uu.
Intaadan xajka u bixin, sii furo adeegyadan. 1, furo adeega Mushaax International Roaming si aad ula soo xidhiidho ehelkaaga. Garaac *166#, kadib taabo 1. Hadda wuu kuu furan yahay adeegu. 2, booqo xarunta Daarasalaam ee kugu dhow si aad u furato Waafi Mastercard. 3, la soo deg Waafi App si aad ugu maamulato lacagahaaga, kala bixid, ku iibsasho, tabaab, ku bixinta biilasha, hagbadaha iyo maamulidda akoonkaaga bangi. Waafi waa wehelkaaga safarka.